Asalaamu calaykum dhalinyaro, waa Macalin Maxamuud. Episode 1, qeybtan waa qeybtan u horeysay. Cinwaankeeduna wuxuu yahay The Key. The Key. Marka hore sheekada ayaan akhrinayaa, si fiican u dhageyso, iskuna day sheekada inaad wax badan ka fahantid. Marka xigta oon sheekada dhameeyo, waxaan gadaal kaa weydiin doonaa shan su-aalood si aan u imtixaano fahankaadi sheekada, ama sheekada wax ma ka fahantay mise waad iska dhageysatay uun. Shantaas su-aalood haddii ilaa iyo sax aad jawaabahooda heshid, Alla ilahay, sheekada wax badan baad ka fahanta. Haddii aadan jawaabahooda laba heli weysid ama halba, waxay la mid tahay inaadan waxba ka fahmin ee mar kale aad ku laabanaysid. Okay, aanu bilaawno. The Key. Ciwaankeedu waa The Key. I am late today and I have to leave for work very quickly. I am jumping into my car. As I turn on the freeway, I am suddenly not sure if I took my door key with me. I am touching my bag. My God, I forgot my key, I say aloud. I make a U-turn and drive back as fast as I can. I park my car right in front of my door, although it's not normally where one is allowed to park or stop a car. I live on the third floor and I still run up the stairs hoping to get away with it. I am looking for the key in my apartment, but I cannot find it right away. After a few minutes, I come to the realization I had left the key in my jacket. I am running downstairs back to the car. I am looking around. Where is my car? In the distance, I saw a tow truck pulling my car off. Sheekada inta ayay ku eg tahay, dhammaad. That's the end of the story. Qaybtan dambe waxaan ku weydiinayaa shan su-aalood. Shantan su-aalood isku day inaad ka jawaabtid. Marka hore shanta su-aalood ayaan ku weydiinayaa, kadibna jawaabahooda ayaan qaybta dambe kaa siinayaa. Isku day inaad su-aalahan iska jawaabtid. Haddii aad saddex ilaa ka badan heshid, Alla ilahay, sheekada wax badan baad ka fahanta. Haddii aadan haleelinna, waxay la mid tahay sheekada waadun dhageysata ma ogiye maadan dhuuxin ama wax badan kama aadan fahmin. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Why is the person in a hurry? Su-aasha labaad: What did the person forget? Su-aasha saddexaad: Where does the person live? Su-aasha afraad: Where were the key? Su-aasha shanaad ee u dambeyso: What happened to the car at the end? Muuqaalka istaaji, isku day su-aalahaas jawaabahooda inaad heshay. Okay, su-aasha koowaad jawaabteedu waxaa waayo: Because they are late for work. Sababtu qofka u degdegsanaa waxaa weeye shaqa ayuu ka dahsanaa. Jawaabta su-aasha labaad: Where did the person forget? Xaggee ayuu qofka ku iloobay? What did the person forget? Qofka muxuu iloobay? Jawaabteedu waxaa weeye: They forgot their door key. Qofka wuxuu iloobay furihii albaabka. Su-aasha saddexaad: Where does the person live? Qofka guriga xaguu ka degan yahay? Jawaabteedu waxaa weeye: On the third floor, dabaq saddexaad. Su-aasha afraad: Where were the key? Where were the keys? Xaguu furaha yaal? Waxa uu ku jiray jacketkiis. It was in their jacket. Su-aasha u dambeyso: What happened to the car at the end? Gaariga markii u dambeyso maxaa ku dhacay? A tow truck was pulling it away. Gawaarida albaab gaariyaasha lagu jiido markii baakan qaldan la dhigo ayaa sii jiidayay. Inta ayuu cashirkeena maanta ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a wonderful time.